Kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD ayaa lasoo gebagabeeyey. Kulanka oo ka socday dalka Jabuuti ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook, iyadoo kulankay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka Suudaanta Koonfureed, safiirka Uganda u fadhiya Itoobiya, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika iyo mas'uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD. Haddaba kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 21 qodob, kaasoo taabanaya xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mida dalalka gobolka. Waxaa lagu bilaabay Suudaan. Waxaa lagu ammaanay dadka iyo dowladda Suudaan inay qaateen hannaan dowladeed oo dimuqraadiya. Waxa kale oo loogu hambaliyeeyey heshiiskii nabadda ee nidaamka xisbiyada ee lagu saxeexay magaalada Jubba 3dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2020, iyadoo dhammaan dhinacyadii heshiiska gaadhay ay fuliyeen. Waxaana looga mahad celiyey dowladda Suudaanta Koonfureed sida ay u martigelisay ee ay ugu guulaysatay dhexdhexaadinta wadahadallada nabadeed. Waxaa dowladda Suudaan iyo xisbiyada kaleba loogu baaqay inay aasaasaan gole sharci dejin. Waxa kale oo loogu hambaliyeeyey Suudaan go'aankii Maraykanku kaga saaray liiska argagixisada, waxaana Suudaan loogu baaqay inay ka qayb qaadato kobaca dhaqaalaha iyo horumarka. Xaaladda dalka Suudaanta Koonfureed ayaa laga hadlay. Waxaa loogu hambaliyeeyey dowladda iyo xisbiyada inay fuliyaan heshiiskii lagu soo afjaray khilaafka muddaba ka taagnaa dalkaasi. Dhinacyada aan iyagu saxeexin heshiiska nabadeed waxaa loogu baaqay inay gartaan muhiimadda heshiiskani u leeyahay mustaqbalka dalka. Waxaa kale oo la xusay inaanay jirin xayiraad dhinaca socdaalka ah oo urur goboleedka IGAD uu saaray madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dalka Suudaanta Koonfureed, Riek Machar Teny. Xaaladda Itoobiya ayaa laga hadlay. Waxaa la bogaadiyey howlgalka dowladda Itoobiya ka waday gobolka Tigray, iyadoo taageero loo muujiyey ilaalinta sharciga iyo midnimada Itoobiya. Ugu dambeyn, xaaladda Soomaaliya ayaa laga hadlay. Waxaa lagu booriyey Soomaaliya inay u diyaargaroobaan doorashooyinka bisha February ee sanadka 2021. Waxaana la bogaadiyey heshiiskii 17kii Sebtembar ee sanadkan ay kala saxeexdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Waxaana loogu baaqay dhinacyada saxeexay heshiiskan iyo daneeyayaasha heshiiskaniba inay xaliyaan muranka doorashada ee taagan iyagoo isku kalsoon, lana ixtiraamo wixii lagu heshiiyey si ay doorashadu ugu qabsoonto wakhtigeeda. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa loogu baaqay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa kale oo warmurtiyeedkan lagu soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la xusay inay muhiim yihiin wadahadalladaasi, islamarkaana looga baahan yahay madaxda gobolka inay qaataan kaalintooda kaga aadan martigelinta iyo fududaynta wadahadalladan. Ugu dambeyn, warmurtiyeedkan ka soo baxay kulanka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagaga hadlay saameynta cudurka COVID-19, waxaana loogu baaqay ururada caalamiga ah inay taageeraan dadaalada lagaga gaashaamanayo cudurkan ee ay wadaan dowladaha gobolku. Cumar Saadiq, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.